Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa iyaguna si isku mida uga hadlay xaaladda cusub ee dalka ku soo cusboonaatay, waxaanay maxkamadda gobolka ku ammaaneen kaalinta muuqatay sharcigii dalka gacanta dib ugu soo celisay. Ugu horreyn, xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Ayaan xusuusinayaa dagaalkii labaad ee dunida markuu dhacay, Jarmalka oo qabsaday Yurub inteedii kale, ayaa waxaa dhacday qiso layaab lebaa ka dhacday dalka Ingiriiska. Qaabaan looga badan ayaa laba ra'iisul wasaare isu beddeshay. Winston Churchill markuu xukunka qabtay, wuxuu noqday geesigii badda Atlantiga ku daba qabtay xuduuddii lagaga bixi lahaa Yurub inay gacanta Germany ay gasho. Maanta Somaliland sharcigeedii oo xuduudkii u dambeeya maraya, garsoorka Somaliland wuu daba qabtay. Guddoomiye oo keliya ma hambalyaynayo, waxaan hambalyaynayaa isagiyo bahda la daadihinaysay inay dhacdadan, maxaanku lahaa, garsoorka inay ka garnaqdo. Waxa weeye waajibkiisii buu maray. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa inta dambe in la garab galo dhagaha dadka reer Somaliland. Waxaa ii sharaf inaan maanta maqashiiyo in badan, anigoo ahaa dadkii ugu dhaliisha badnaa, in badan garsoorka laga cawday, inaannu maanta qirno inuu dhacay hordhac lagu yidi diisho inuu dhacay oo guula. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa horey midhkaa iga horgalay.
Noo ah iyo waxaan sidaanu nahay lasoo koobi karay maxkamadda saree dastuurigii go'aankii ay gaadhay, caburintii, cadaadintii xarumaha iyagii xusbiyada qaranka ee nalaga haystay. Annagu ma nihin mucaarid. Markay sheegayaan mucaaridka wax dumiye, ma nihin. Waxaannu nahay mucaarid qarana oo wax dhisa. Waxaannu nahay dalkoodan dadkii u soo halgamay. Waxaannu nahay dadkii xoreeyey. Waxaannu nahay dadka dhisaya. Waxaannu nahay dad wanaagsan oo xerodhiigtan uu ka tegay ninkii Morgan lagu caburinayo. Waa xerodhiig weligeen dhegaheennu may maqal. Halla dhagaha laga furaysto dalkii iyo dadkii ummaddii reer Somaliland, dhagaha laga furaysto. Waa midhayna dhagaheennu maqal maanta ka horow. Waxaynu maqallay maaha, waxaannu qaadi karayna maaha. Ma oggolin oo ma yeelayno maalinba inan suxufya oo hadla in xerodhiigtu jiidato oo la xidho. Ma oggolin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.